Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Sii share gareey aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba intaad joogteen. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Karaa, Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasuguro saaxiibkiis, Qarasho daraskiis ku noolaa rawnaa garsay kuusaha jaaba ka jallagta macal shuure bannaan weyn shantaaba qure. Anigu waa sheekeeya, waa hadlaa, maasha Allah. Waxyaaba xaqiiqda inta badan xaqiiqda u dhow baan sheegaa siday la tahay. Dood badan baa igu soo noqnoqonayso, dad badan baa aad ila dagaalamayo, baashi qabiil u bedelay, igu haysto erey maalin dhoweeta aan dhahay ee bartan miidiyaha aan ka shaaciyey. Soo dhowaada, maasha Allah. Waxaan idhi Xamar, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, 3 milyan oo Soomaali baa ku nool baan ku yidhi. Dagaal weyn baa lagu soo qaaday. Qoraallo badan baa ii soo dhacayo, waxyaaba badan baa ii soo dhacayo oo afarta koona ka imaanaya. Marka arrintaasi mar labaad baan u soo galay Facebook, mar saddexaad, mar afaraad. Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir, soo dhowaada, maasha Allah. Anigu ma arkin anoo Duqbilowe, laakiin shakhsi ahaan iyo qof ahaan iyo Soomaali ahaan waa caasimadaydi weeyaan. Waan ku qasbanahay inaan wanaag ka sheego, waan ku qasbanahay inaan fiicnaan ka sheego. Midnimo Jaja ku salaamaya ugaasideeda ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad. Caasimadda dalka Soomaaliya mar walba inaan kor u qaado oo wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda aan sheego, anoo Duqbilow ku qasbanayo. Waxyaaba badan oo sheeg sheegaa jiro, dadka inta badan iguma qabso, laakiin arrintani arrin xasaasi igu noqotay. Anigii iimayladeydii buuxiyey, xataa telefoonna la ii soo wacayo laleeyahay, maxaad u tiri caasimadda dalka Soomaaliya 3 milyan oo qof ku nooshahay? War ani kuraasna ma bixinayo, ma garanaysaaye, degmana ma bixinayo, laakiin mar labaad baan xoojinayaa oon aad iyo aad u xoojinaya. Ma rabin saacadana soo galo. Waa qaabka Facebooka looga bartay dhaqankii, ma garanaysaa. Ma rabin Facebooka inaan live soo galo, laakiin inaan live soo galo waxaa igu kalifay, igu qasbay inaan caasimaddeeda mar labaad xoojiyo hadalkii. Si sargaf baan u iri, dadku inta kaleo dhan maysan qaadanin, inta kaleo dhan ma aysan ku dhegin, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna maanta qirayaan. Telefoonka todobdada baan u dhigay, waan idinka wada doodsiinaya, wallaahi billahi tallahi. Caasimadda dalka Soomaaliya 3 milyan iyo bar baa ku nool. Ka xanaaqayow iyo ka macnaha diidanoo u malaynaya degmiya, war caasimadda anoo Soomaaliya ku nool, qabiil walbeete, adoo qabiil walbaa ku nool, cid walboo qabiil walboo Soomaaliyeed baa ku nool, isnaa reer kaliya iskama laha. Waxay ku gubaysaa haddii la yidhaahdo oo la promoter garay 3 million people ba ku nool caasimadda dalka Soomaaliya. Caasimadda dalka Soomaaliya 3 million people baa ku nool, maxay kuu gubaysaa adigu? Adiga adaan kula hadlaya, maasha Allah, adoo Soomaali baan kula hadlaya, adoo weliba arrintan ay ku gubtay baan ku weydiinaya arrintaa iyada. Aad iyo aad baan idin cambaaraynaya, aad iyo aad baan idinka soo horjeedaa. Muqdisho waa caasimaddeedii, qabiilna iskama laha, reerna uma nisbiyo, qowmiyadna uma nasbiyo, deegaan dad ay leeyihiinna kama dhigo, laakiin waa caasimaddeedan ku faana weeyaan. Muwaadin Soomaaliyeed markaan ahay oo ma garanaysaa afka Soomaaliga ku hadlayo oo dowladda Soomaaliyeed jecel iyo dalka Soomaaliyeed, Muqdisho waa caasimaddeeda. Adeer macaan, maxaad iimayla dheerdheer igu soo qoraysaan? Waa maxay iimaylada dhaadheer ee lagu soo qorayo leeyahay Duqbilow hadalka ka noqo, ku soo noqon, raaligelin ka bixi, 2 milyan kuma noola caasimadda dalka Soomaaliya? Ma wallaahi billah been ma waa arrin. War macal wasiirraha xataa soo wasiir ma garanaysaa, anaan wana inaan detail galo, laakiin arrintu meel xun bay maraysaa, ma garan karo. 100 erey oo ka xun baan dhahaa, 100 erey oo arrintaasi macnaha xasaasi keeni karoon qabiilo xataa luqunta ku dhagaa dhici karta, ma garata. Heer waxay maraysaa laydhaho caasimadda dalka Soomaaliya wixii kaloo warraa dee meel xun bay naga maraysaa. Wallaahi bilah, Soomaalida meel aad iyo aad u xun, meel aad iyo aad u xun yay ka maraysaa. Iska suufi baana meelaha waxyaaba badan baan qarqarbudnaan galnaa oon sheegnaa. Ma garanaysaa, dadkii waxaa dhibtay maalin dhaweeto oon halkaas soo galay oon degmooyin iyo dalka Soomaaliya tiradiisa aan ka sheekeynayay, yaa waxaan idhi xataa aad macnaha wax aan soo qaatay ma ahayn oo ma garanaysaa ugu talagalay oo ma garanaysaa aan rabay inaan dhaho oo macnaha aan rabo aan ma garanaysaa aan macnaha ama reer ku durayo ama qabiil ku durayo ama cid aan ku durayo ama deegaan aan ku durayo ama dhul aan ku durayo ma ahayn. Waxay ahayd caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaa ku nool 3 milyan oo qof oo Soomaaliba ku nool, oo jareer leh oo jaleec leh oo qabiil walba Soomaali ay ka kooban tahay leba degan baan. Wixii kaloo ka sheekeynayo dhan cidna macnaha ma soo qaadan. Ereygii anigu waan soo qaatay ee ahaa Muqdisho 3 milyan oo qof baa ku nool yaa lai daba dhigtay. Wallaahi been maaha.
3 milyan yaa Muqdisho gobolka Banaadir ku nool markaa yidhi, waa lay daba dhigtay, moogtaa. Aad iyo aad baan idin cambaaraynayaa, aad iyo aad baanan magaranaysaa cambaareen dusheeda ka tuurayaa. Soomaali baana qirayso, anaana qirayo, caalamkaana qirayo. Muqdisho iyo gobolka Banaadir 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo sankuneefle ah oo luuqadda Soomaaliga ku hadlo oo ashahaato oo tukado oo hooyo iyo aabbe oo Soomaali ayaa ku nool. Ama diid ama yeel ama soo dhawaaday kuu taalla, adeer macaan. Diid ama yeel ama ha yeelin, ama aniga email ii soo qor ama meelahana shaah ka cabo dhan maalin walba soo fariiso oo arrintaa igala dood. Macnaha Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya 3 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool. Ani qabiil ma mention gareyn, reerna ma mention gareyn, maasha Allah. Reerna ma mention gareenin, qabiilna ma mention gareenin, qolo goonina ma sheegin, laakiin waxaan sheegay gobolka Banaadir caasimadda dalka Soomaaliya inay ku nooshahay 3 milyan oo qof ba sheegay. Caasimad kale mali aniga. Washington aan iskama lihi, Nairobi aan iskama lihi, Addis Ababa anoo Soomaali iskama lihi. Ani caasimadayda inaan weynaysiiyo populationkeeda intaa haddaan awoodo oo laga oggolaanayo, Google maanta iga oggolaanayo inaan wax ku qoro, ka badan baan ku qori lahaa, ka badan baan ku qori lahaa. See u dhahayaan, ma garanaysaa, 7 milyan iyo 8 milyan baa Nairobi iyo Addis Ababa ku macnaha ku nool ay u dhahayaan yaan dhihi lahaa haddaan awoodo, Google ii ogolyahay inaan wax ku qoro aniga. Viva Muqdisho, adeer macaane. Ma arkin weligay, anoon arkin baan jeclay. Adoo arkay oo iiga sheekeynayo, garanayo oo ma garanaysaa aqoon u leh oo caasimadaada tahay oo waddada Kaxda ku lugeeyayo, ma garanaysaa, Madiina ka soo baxayo, Bakaaraha ka soo qadeeyo, Makaal Mukarama ku socdayo, ma garanaysaa, kala garanaya Muqdisho caasimadaada kala garanaya, maxaad ii nacsiinaysaa aniga? Mise maxaad Soomaali u nacsiinaysaa? Ma wallaahi wax kale ma soo geli rabo, way igu badato because dhowr qof ilaa dhowr iyo 20 qof oo is ogeyn yaa arrintaas igu soo weeraray oo Soomaaliya. Ka noqoa lagu yidhi arrintaas, arrintaa ayada ka noqo, ha dhihin mar kalena, ha dhihin, hana odhan 3 milyan baa caasimadda Muqdisho ku nool, moogtaa. Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhowaada. Yaa reer Muqdisho, Muqdishoaan rabaa inaan kala barto. Farta iisoo taag, waxaa tiraa Duqbilow soo qabo. Aniga Muqdisho weligay ma arkin, wallaahi billahi tallaahi. Soomaali iyo ma garanaysaa Soomaali taariikhdeeda YouTube iyo oday weyn oon dhegaystay oon la sheekaystay baan taariikhda Soomaaliya o dhan ka bartay. Wallaahi been maa. Oday weyn oo Soomaaliyeed oo adeerkay oon la fariistay oo sheekadiisa aan dhuuxay iyo YouTube yaa Soomaali taariikhdeeda ka bartay. Wallahi inaan been idiin sheegeen. Caasimadayda dalka Soomaaliya ma arkin, waan jecla, waana weynaysiye, waana ku faanaa, because the only capital city oon anigu leeyahay waa Muqdisho weeyaan. The only caasimad aan anigu leeyahay waa Muqdisho weeyaan, adeer macaane. Go ahead. Ah, yeah. Hasha caasimadan leeyahay Muqdisho wey, wallahi billah. Waxaan kale dhan ama Waqooyi aan aado ama Soomaali Galbeed aan aado ama NFD meelaha soo warwareegno ama garanaysaa maamul goboleed iyo macalaa, waxaana 700,000 oo ku nool, 600,000,000 yaa ku nool, 500,000,000. Xataa magaalada ugu weyn ugu dad badan ee Soomaaliya ee Soomaaliya leedahay lix lix ma gaarayso, 70,000 oo qoys ma gaarayso. 70 adika ugu bato 120, 140 kuna gaaraysaa. War caasimadda populationka iyo dhaqaalihii iyo magaranaysa hantidii ummadda Soomaaliyeed ay taallo waa Muqdisho weeyaan. Muqdisho weeye, waa Xamar weeyaan. Anoon arkin baan jeclahay. Adoo arkay xaad qabiil ugu nacaysaa? Xaad reer ugu nacaysaa? Xaad u xanaaqaysaa? Xaad u diidan tahay 3 milyan baa ku nool markii la yidhi? Waddada Maka Almukarama aa ugu caansan baan u malaynaya Muqdisho, haddaan khaldanahay qabta. Maasha Allah. Suuqa ugu weynna waa Bakaaraha weeyaan, maasha Allah. Xeebta ugu caansanee shacabkanaga ay u soo baxaan maalinka Jimcahana waa xeebta Liido weeyaan, maasha Allah. Aad i dhegaysto. Macnaha kuwa ila doodayo anoo garam garame oo aanan aqoon fiican u lahayn oona arkin weligay Oo aanan magaranaysaa ka sheekayn karin, oo xaafadaheeda aan kala saarsaari karin, oon degmooyinkeeda aanan kala saarsaari karin, ee qabailada se u kala degan yihiin ayagu inay kala garanaan laga yaaba. Nin yaqaano oo wuu qiiroonayaa, anigii wuu igu dirayaa, ma garata, Xamar buu igu dirayaa. Wuu qiiroonayaa markuu ka sheekeynaya magaalada Muqdisho ka sheekeynaya, wuu qiiroonaya. Anoo reer Xamare, anoo Xamar, ma garanaysaa, sarwaal soo xirto, alfis u soo xirto, dhalinyar ah, maasha Allah, ka soo lugeeyo, baska intaan ka soo qaato, uu ku leeyahay, baska intaan ka soo qaato, Kaxda ka soo qaato, yaan, ma garanaysaa, ku imaanaya Madiina. Madiina intaan baska ka soo qaataan shukaansi u imaanaya, Curubaan u imaanaya buu leeyahay. Wuu qiiroonaya markuu iga sheekeynaya aniga. Wuxuu ka sheekeynaya dhan ani ma aqaano, ma arkin, wallaahi ma arkin. YouTube waxaa ka waq anigii aan garanaynin oon aqoontu lahayn oon tegin oo waxaa laga sheekeynaya iyo Curubada iyo Liida iyo Maka Mukarama laga sheekeynaya oona arkin oo sheekaygu tahay oo dheg igu tahay oo xiiseynaya oo buufis yahay yuu anigu wanaaggii aan ka sheegay wuu ii diidan yahay. Wuxuu leeyahay, "Maxaa 3 milyan ma ku noolo? 3 milyan ma ku noolo? Maxaad u tiri Xamarba 3 milyan ku nool? Waay u tiri 3 milyan ba Xamarba 3 milyan ku noosha maxaa?" Raali noqdo, call muhiim aan ku cabi karin baa iisoo galay. Waa qiiroonayaa, xaggaas ii marayso maaha. Wuu qiiroonayaa oo wuxuu ku leeyahay aad iyo aad buu qiiroonaya markuu iga sheekeynaya. Soo dhawaada, maasha Allah, sii shargareey. Wixii reer Xamarow oo Xamar kala garanaya, Kaxda iyo Curubo iyo Madiino iyo, ma garanaysaa, populationkeedii iyo inaan been ka sheegay iyo inaan, ma garanaysa, maasha Allah, fartiisu tahay, waan kusoo qabanaya maanta haddaan reer Xamar tahay weeyaan. Aniga iyo kaan diidan reer Xamar ma nihin waa, laakiin waa caasimaddanada weeyaan. Wallahi been maaha. Ani waxaan la soo taaganahay oo aan la gabanaynin oo aan la lexleexanaynin, 3 million people baa Muqdisho ku nool. 3 milyan oo qof oo Soomaaliya yaa Xamar ku nool. Adeer macaane, aan ka nax, aan ku farax ama diid ama ii qiiro markaa iga sheekeynaysid. Markuu Duqbulo wax ka sheego, wanaag ka sheegana, dheh, "May, may, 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 maxaad u tiri saas? Waa dembi baad gashay, ma garanaysaa, dastuurkii baad dembi ka gashay, dastuurkii baad dembi ka gashay, ma soconayso." Hay-adda adeer ama eedda ama bahal kaleeto de caasimadda nadisa ma ha, laakiin maya, maya, ma daliil male, waxa male. War 3 million people ku nool caasimadeeda weeyaan. I don't care Washington DC, I don't care Nairobi, I don't care Addis Ababa. Maasha Allah, qofka Raxamar oo fartiisa taaga waa ku soo qabanaya, maasha. Raxamar asal bar waa ka shekeyn karo Curubo iyo populationkeeda iyo waqtigii u dambeysay dalka Soomaaliya uu burburayay. Nin taariikhda Xamar la socdaa rabaa, maasha Allah. Oh, yeah. Warwarka soo haa, qof reer Xamar sax baa rabaa, ma rabo dadka reer gobolka, ma rabo reer gobol. Aniga aan dhaamin qabiil uu dilooday, wallahi ma rabo. Ha ii soo dirin, ha dhihin soo qabo, kaa tuuraya haddii kaleeto, maasha Allah. Markuu ii sheekeynaya ama ka sheekeynayaan Xamar caasimadoodii, hala yaroo cuqdada yaroo qabiilaan maalmaha ka sheekeynayay oo magaranaysaa, dadku hadday iskala qaadqaadaan, sii kala qaadqaadaan, isdilayaana, wax hoosaa jirto. War anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, adiguna muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Adduunyadan Ilaahay markuuna uumay, Afrikuu nagu uumay, wuxuu inaga siiyey qariiradda sabanku inaga siiyey, ma garanaysaaye, Soomaaliya la yidhahdo. Soomaaliya hal caasimad ba leedahay, caasimadeedana Muqdisho weeyaan, maasha Allah. Qof reer Xamare yaa yidhi saqo. Okay, waan ku tuurayaa, anoon kula hadlin baan kugu bahdilay, waan ku tuuraya, maasha Allah. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa Duqbilow iyo asxaabta meesha ku jirta dhan waa salaamayaa. Waa ka xuma Waa ka xuma sariirtan ku jiraa.
Waa kaa qaaday. Sax, dhib ma leh.
Ma fahamtay?
Xamar, Xamar miyaa taqaanaa Xamar?
Xamar secondary uga baxaa dhigi saaxib. 1986 aan Asaara ku dhashay.
Xamar ka shakee. Sida.
Ma fahamtay?
Sii daador, adaa mikrofoonka wato.
Maxaa rabtaa marka inaa iga weydiiso? Xamar waa weyn yahay.
War populationkeedii Xamar quruxdeeda ka sheekee.
Horta saaxib, populationka qof sheegi karto waa iska yar tahay. Soomaaliya oo dhan, Xamar, Kismaayo, Hargeysa, meel la tiriyey oo la sheegi kara male, laakiin waa qiyaas, ma fahamtay?
Qiyaastu waa imise?
3 million. Aniga 4 million ku qiyaasaa weliba. Hadda dhowaan ka imiday bil ka hor, waxaan ku qiyaasayaa inay 4 million, 3 million inay ka badan yihiin.
Xataa metropolitankeeda magaalada markaa hareeraheeda ku dirtid, macnaha ila magaaladu waa crops weeyaan, waa macnaha city limitka marka xataa laga baxo oo metro ilaa tareenka basaskooda meelaha uu gaaro Gaadiidka magaalada ka baxa intay gaaraan ku dar sii daa.
Aniga waxaa markii igu dambaysay 1992 ay igu dambaysay, dagaaladii aan soo baxay. Waxaan ku noqday last year 2017 aan ku noqday. Waxay ku ekeeday suuqa xoolaha. Haddana Balcaday kusii dhowdahay, dhanka kale Afgooye way liqday. Maxay dhanka kale waxay kusii dhowdahay Ceel Macaan meel la yidhaahdo, way sii fiday dadkii, way sii bateen. Qolo aan Qolo aan jooginna ma jirto, ma garatay?
Maasha Allah. Sax ay.
Aniga survey baan soo sameeyey, survey. Aniga meesha wax uma tegin keliya inaan dad qaraaba ah soo booqdo, laakiin survey baan sameeyey. Ciddii Facebookay gasho way ka arki kartaa. Dadka ka soo qaad dad qof kasta oo Soomaaliya joogtay, qof kastoo 15 jirto waxay dhashay intaasoo carruura, ma garatay?
Ay.
17 sana ka maqnaay. Markaan tegey waxaa u tegey qoyskii aniga aan ka dhashay oo aabbahay intuu dhalay oo midkiiba 10 carruura ka badan haysto, ma garatay?
10 carruur haysto, sax.
Midkiiba midkii ila dhashay iyo midkii sii dhalay ayaa wax sii dhalay qofka.
Maasha Allah, waa tarmeen.
Soomaalida waxa keliya ay ka yihiin, yani ay qaniga ka yihiin waa arooska, ma garatay? Soomaalida gudaha joogta.
Arooska, maasha Allah, sax, ilaahna badiye.
Marka dadka aaday u badan yihiin. Qabiil aan joogin oo Soomaaliya ka mid ah, reer Hargeyso iyo reer Burco iyo male oo meesha aan joogin. Haddaa hoteela tagto, haddaa meel kasta tagto, qof kasta waa nooc kasta oo Soomaaliya waa ku arkaysaa, ma garatay?
Waa garta. Aniga hadda kula hadlay, Duqbilow, maasha Allah, xagga baad iga aragtaa, iga daawataa, soo maaha?
Si fiican, haa.
Anigu weliga caasimadayda Soomaaliya ma arkin. Waa un sheeko YouTube-ka iyo adigaa hadda iga sheekeynaya, dadka un baan dhegeystaa, ma garata? Waana jeclahay, qabiilna uma jecli, reer ahaanna uma jecli, laakiin magaaladeydii inay tahay, caasimadayda ay tahay oo magaranaysaa ee magaala madaxdeeda tahay baan u jeclaa, ma garata?
Waa garta.
Maxaa ku kalif karay kula tahay qofka markaan ereyga anigu yidhi 3 milyan baa ku nool Caasimadda ya.
Nalka waxaan u dhawaanaa. Horta niyo bilo Duqbilow, waa mahadsan tahay. Aniga barnaamijyadaada waa dhegeystaa, ma garatay? Waana kugula talinayaa inaa holidayga kuugu horeeyo aad Xamar ku aado. Waa kugula talinayaa in lagaga sheekeeyo ma ahan, ma garatay? Aniga aan kula hadlayo Rabiic ah, weligay Kismaayo ma tegin, Hargeysa ma tegin, Beledweyne ma tegin. Ma fahamtay? Laakiin waa jeclahay, waa doqonnimadayda tegitaan. Boosaaso ma tegin, laakiin hadda waxaan jeclahay holiday kasta inaan magaalo Soomaaliyeed aado, ma garatay?
Oo dalkaaga barat.
Oo dalkayga barto. Nairobi aan ka soo dhoofay, laakiin Wajeer iyo meesha la yidhaahdo Gaarisa ma tegin.
Maasha
Waa jeclahay inaan tago.
Ma tegin.
Jigjiga waa jeclahay inaan tago, laakiin nasiib uma helin, ma garatay?
Sax.
Marka maxaa yeelay Soomaalida xasadka ha iska dhaafto. Haddii la yidhaahdo iska dhaafto 3 milyan, 10 milyan haddii la yidhaahdo, I'm happy.
Waa la soo weeyaan.
Ha yidhaahdo awowayaasheen igana Allah xabeebaa igu jirtay ah.
Dhimala dhima, waa lagu maqlaa aad yaa sii
Ergab yar baa ahaayo. Marka waxaan kugu sheegayaa aabbayaasheen, awowayaasheen ayaa Muqdisho magaalo madax u doortay, ma garatay?
Waa sax ah.
Because of cadowgay ka dheer tahay, magaalooyinka inay ka fiicanta maahan, waa meesha keliya oo cadowga ka dheer, ma garatay?
Oo usoo dhawaan karin afarta koona, sax.
Oo u soo dhawaan karin. Waa naturally magaalo madaxda in laga dhigo meel oo maarkin oo cadowga uusan ka hiigsan karin, ma garatay?
Sax.
Waa ogahay in dhibaatooyin badan ka dhacaan oo laakiin ma kaligeeday ka dhacday. Muqdisho keliya kama dhicin, Kismaayo ka dhacday, waxay ka dhacday meesha la yidhahdo Gaalkacyo, Hargeysa.
Kama dhicin.
Meel aan la isku dilin oo Soomaaliya isku dilin ma jirto, ma garatay?
Sax, maasha Allah. Rabiic, aad iyo aad baa umahadsanta ugaas, waa ku sii daynayaa dad kale ay soo qabale. Aad baana u mahadsanta fikirkaaga xalaasha ugaas, aad iyo aad baana kuu salaamaya.
Waa
Aad yaa soo dhawaada, maasha Allah, meel walba joogteen. War waa weeska Duqbilow, waa Kablow Faarax walaalkiis muxuu ka keeraa Bashiir Balaa Matanaan Xasagoro saaxiibkiis qarashka dariskiis ku noolaa wrawna Girsee kuusaa haajaaba ka jaalagti macal shuuriye bannaan weyn shanta waabquri. Waa tuulooyin weyn waxaan tirinaya aniga looda ku raaci jiray, macnaha geed geed yaan wax idinku sheegaya. Waa Soomaaliya dhul ka mida weeyaan. Dad badan baa weydiinaya le, war Duqbilow waxaanaa tirsi maxaa? Waa tuulooyin weeyaan, degmo maaha, magaalana maaha. Okay, waa tuulooyin yar yare ariga iyo geela aan ku raacaynay. Geel ma dhaqanna xataa, muxuu ahaaye, lo'da aan ku raacaynay oo ma garanaysaa dhisheega iyo mareerka iyo ma garanaysaa naqaan isku soo duduubo. Ninkaa duurkaa ku jira ee lo'daa raacaya, lo'diisa wato, caasimad buu leeyahay, capital city.
Capital citygiisa waxaa la yidhahdaa Muqdishoa la yidhahdaa, waa caasimadda Muqdisho, Xamar weeyaan. Kenya ama Etoobiya ama Maraykanka naftarkiisa waxaa yidhi countryside la yidhahda. Wiilka Nebraska jooga Maraykanka, Nebraska, ninka Maraykanka jooga Nebraska, wiilka degan State of Nebraska, weli idinka maada maqal. Nebraska state la yidhaahdo oo Midwest ku yaallaa jiro. Soomaalida hilibka qashaad, hilib bay ka qalaan, mindiyay wataan, way ka shaqaystaan. Waa duur cidle eh, waa countryside-ka Maraykanka dhexbartankiisu ku yaallaa. Duufaamaha ka dhacaan, lo'leyda, arileyda, howlahaas way soo qabanaya. Raalli noqdo, maasha. War qof reer Xamar baan rabaa aniga, Makaal Mukarama dhulkaasi ka shekeeyana si Rabiic oo kale. Wiilkii soo ninkii Soomaalida hadda ila hadlayay sidiisoo kale si saafi u hadla aad iyo aad. Gobolkaasi Maraykanka ku yaalla ee la yidhahdo Nebraska, wiilal duqbilow oo kaleta degan. Aad i dhegeyso, wiilal duqbilow oo kalete oo countryside oo Maraykane oo ma garanaysaaye waddanka Maraykan u dhashay, caasimadooda DC ama magaalo weyn oo dalkooda Maraykan ka mid a meesha arko. Duurkaasay ku jiraan, farday wataan, lo' bay dhaqanayaan. Maraykanka New York iyo Miami Beach iyo Florida iyo Chicago ay haystaan. Way ku faanaan heesaha wadaniga markay country song, heesaha wadaniga ee country song loo yaqaan markay qaadayaan. Wiilkaasaa ku heesa heesaha wadaniga. Ka magaalada jooga ee New York iyo Chicago jooga iyo caasimadaha jooga, Washington DC, kuma faano because waa magaaluu jooga, waa reer magaal. Laakiin wiilka New York iyo ku faanaya, Chicago ku faanaya iyo Washington DC ku faanayo ee jecel caasimadihiisa iyo magaalooyinkiisa qaniga jecel, wiilka duurkaa jooga ee Nebraska jooga weeyaan. Aniguna wiilashaasoo kaleaan la mid ahay. Waxaana ahay wiilka Uraawna Garseekusa Haajaa Bakaja lacagtima lagti Macalin Suuriye Banaan Weyn Sareedo, waa duurkaa weeyaan lo'da ku raacayay. Wiilka duurkaa lo'da ku raacaya, usha wata ee lo'daas qubinaya, lo'daa daba wato ee lahajadan haddaan ku hadli doono lahajad baan ku bedelay. Fiiri, egaan duurka ku jiraan, duurka markaan ku jiro oon lo'da raacahay oo ma garanaysaa halkaase intaan caday geed caday soo goosto oo aan jibiyo, aan ruugo, oo aan cadayan haay, baabuurkaasay magaalada ka imaade. Ani waxaasoo dhan aan discover garaynhay moogta. Kanay caasimad baabuurkanay caasimaday ka imaade ee borderka u socdo, borderka aadahayo iyo ma garanaysaa mapka anoona jariirad aan fiirin, Google aan fiirin. Duurkaasay wiilal badanaa jiro, gobolada dhexee joogaan, waqooyi meel walba joogaan. Duurkaasee ku jiro oo macawiista bartaasay umar hayso oo hangool iska wato, buraashad yaroo biyo uu wato, wiilka kugu faanhaayo kaasee waa ka magaalada jooga. Adi khayaanaa ku jirto iyo orod iyo ma garanaysaa siyaasad iyo isbursi iyo qabiila ku jirtaa moogta. Kanay aniga aan ahay Duqbilow duur ku jiro oo magaaladiisu weyn aan arkin, laakiin dhegta reebaadiyana dhegta kala socdaan moogta, dhegta kala soconhaayo yaa caasimadda baabuur ka imaadaan warka ka qaadhayna, telefon xataa inuusan jiraan laga moogta. Maga dhulko dhan iyo dhisheega iyo ma garanaysaa mareerka iyo quraca geedka dhulka ka baxay, Soomaali dhan ka baxay, wiilkuu xisaabinaya waa wiil kale Duqbilow kaleto gobolka ka imaadaad ii dhegeyso. Kuwii magaalada ku jiraan waana wareeriyeen. Haddaama caasimaday ku faane oo aan dheh Muqdisho waa caasimaday, 7 milyan, 3 milyana ku nool, dagaalaaba laigu soo qaad, dagaal yaaba laigu soo qaad. Leeseed u tiri 3 milyan caasimad Soomaaliya ku nool? Maxaad u tiri caasimad Soomaaliya 3 milyan ay ku noosha u tiri lagu leeyahay? War dhulkani anaa iska leh, Muqdisho anaa iska leh, adeer macan, anoo Soomaaliya yaa iska leh, ani reerkaa xoy gal. Maasha Allah, yaa soo qabtaa? Umme Maxamed hilibka qalays yaa soo qabanaya? Maasha Allah, ruuxane xaar qof ka sheekeyn rabane oo la metropolitan haddii luqadda lahjada aan bedesho oo dhinacan kale aan galo, meelo badan idinka soo geli, raali noqda. Maasha Allah, Cabdiraxmaan soo gal, soo taag. Haddaa reer Xamar aad tahay, reer Xamar haddaad tahay, Xamar aad garanaysid, maasha Allah.
Duqbilo, waa Waa ku salaamay, brotherkayga.
Soo dhow. Waa kaa qaad ugaa, soo dhowo, maasha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maasha Allah, niyow barnaamijkaaga aad baan ugu taxanay runtii.
Thank you.
Waxaadna ka hadashaa runtii wax xaqiiqda ah wallahi. Haddii la heli lahaa Soomaali adiga iyo 100 kula mid ah, Soomaali horumar bay gaadhi lahayd.
Thank you, sir.
Qodobadan aad ka hadlaysana waa wax xaqiiqa oo jira. Qof aan arag caasimadii laakiin uga warroon kii taagnaa magaalada.
Sax.
Runtii aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa sida keliya ee aad hufnaanta aad u hadashid.
Sax.
Waayo qofna waa qof si nadiif ah niyadiisa qalbigiisa ka hadlo, qofna waa qof dee khiyaali ku nool.
Sax.
Maanta waxaad ku abtirsanaysaa geedkii cadayga ahaa, waxaad ku abtirsanaysaa lo'dii aad daba taagnayd, waxaad ku abtirsanaysaa deegaankii iyo dalkii iyo dhulkii aad adigu lahayd.
Sax, waa sax, waa waddada qarkeedaan taaganna nag markuu baabuur soo xiimo waa kusoo ordahayna, ma garad?
Hadde waxaad ku abtirsanaysaa waa kaas.
Sax.
Wiil baa laga yaabaa inuu caasimadda joogo hadda oo uu lifekana ku jiro,
Sax. Sax.
tii miyigana uusan garanaynin, tii magaaladana uusan waxba ka ogeyn.
Sax.
Waana sida Soomaalida ay hadda u badan tahay.
Sax.
Marka niyahow, wallaahi saaxiib, caqli baad haysaa, talo fiican baad haysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay adiga iyo in adiga kula mabda ah in Ilaahay deegaanka iyo dalka u badiyo.
Maasha Allah, thank you guys, thank you very much.
Dhalinyarada kale ee dhegaysanaysa, wiilal iyo gabdhana, waxaan leeyahay qof walooba meeshii aad ka timaadeen waad garanaysaan. Qof walooba sidaa Duqbilow xaqiiqda u taabo oo ka hadal wixii runta iyo xaqiiqdu ay ahaan jirtay.
Sax.
Alxamdulilah, Xamar waan soo arkay anugu.
Haye, maasha Allah.
Hargeysa waan soo arkay.
Sax, caasimadda labaad, sax.
Boosaaso, Kismaayo, ilaa iyo I think East Africana meelo badan baan soo maray.
Sax.
Haddana Maraykan baan joogaa.
Sax, maasha Allah.
Haybad qofku wuxuu ku leeyahay markuu dhulkiisa iyo dadkiisa uu tirsanayo. Tabta hadda aad u sheegaysay Nebraska waa xaqiiq wallaahi.
Ha, Nebraska waa countryside weeye, waa aragtay, waa duur cidle, laakiin wiilka heesaha waddaniga u qaado ee dalka dadka jeclaysiiyo kuma noola New York, kumana noola Washington DC, Los Angelesna kuma noola. Country song wiilka qaada Nebraska ku nool yahay, waa la socotaa sooma?
Si fiican, brotherkayga.
Ee koofiyadda wato ee maasha Allah dhulka dadka jeclaysiinaya, caanaha, jiiska, garoorka, lo'da, gee, macnaha waxay dhaqdaan oo dhan dareensiinaya, maasha Allah.
Brotherkayga.
Ugaas aad Dad kale soo qole, aad iyo aad baa umahadsantaha, kusii dayna fikirkaaga xalaasha.
Brotherkayga.
Thank you very much.
You welcome, brother.
War soo dhowaada aad iyo aad. Waxaan ka sheekeynaya waxaa weeyaan, meeqa qof hadda sii daa horta? Laba, saddex, laba qof. Aad iyo aad, maasha Allah. Soo taa gacanta, waa ku soo qabanaya. Lahjadahaygu way badan yihiin. Nin wargaleenna waana meelo badanna waan galaa. Maalin anoo Hargeysa dhex taagan barkis Muuse Biixi iska laalaadinayo oo cunaha ku dhegan. Maalin waxaa arkaysaa anoo ku dhegan ninkii ahaa, ma garanaysaaye, adiga gobollada meelaha soo wareegaa, maasha Allah. Waxa ka hadlana waa wax macnaha jiro inta badan. Soo doo maalin la wato markaan sheekeynayay een xaggan ka hadlay, Cabdiraxmaan aan kusoo qabanaya, maasha Allah, ee aan halkan ka sheekeynayay yaa waxaan idhi magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ku nool baan idhi 3 milyan oo qof. Xisaab baan isku dhuftay, waxaan idhi dalka Soomaaliya waa 12 milyan baan idhi. 12-ka milyan ee dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay, waxaan ku idhi 3 milyan ka jaraan ku idhi, anoo xisaab sameynaya. 3-daa milyan waxay ku nooshahay baan idhi dalka magaalada Muqdisho. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shiida.
Hello.
Haa, waa ku maqlaa, waa qoslaysaa. WhatsApp.
Haa, barnaamijku muxuu ku saabsan yahay?
Shukaashi ma rabay, waa dowladda Soomaaliya ka sheekay. Aya. Okay, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan ka hadlayay, dhegeyso, waxaan ka hadlayaa caasimadda dalka Soomaaliya. Yaa waxaan idhi waxaa ku nool 3 milyan oo qof ba ku nool. Xisaabtaan xisaabinaya baan idinka sheekeynaya. Waxaan idhi 12 milyan ba dalka Soomaaliya ku nool. 12-ka milyan ee dalka Soomaaliya ku nool waxaad ka jartaan baan idhi 3 milyan oo caasimadda dalka Soomaaliya. Meeqaa soo hartay? 9 milyan. 9 milyan waxaad u qaybaysaan baan idhi 17 gobol. Arrintaa marka xisaabtaan ku jiray meelo kale iyo howl kale iyo maasha Allah barnaamij kaleeto ayaan waday.
Dagaal baa lagu soo qaaday oo aad iyo aad u kulul, lagu yiri, ma garanaysaa, sideed ku tiri 9 milyan 17 gobolna u siisay caasimadda dalka ee, ma garanaysa, gobolka Banaadirna 3000 saddex, ma garanaysaa, maasha Allah, 3 milyanna aad oga dhigtay. Anigii waa wareeray, isku dayay inaan u fariisto, isku dayay bal inaan dhegeysto, isku dayay bal inaan wax ka fahmo, waxbaan fahmo. Maasha Allah, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Duqbilow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, huna muna.
Walaal, waa mahadsantaha sidaa iisoo qabatay. Tan koowaad, tan labaad, haddaa wax yar fikradayda ka dhiibto, horta aadan kuu taageersanahay, mar walbana rajada aa noo soo celisaa. Ani waxaa ahay dad ku dhashtay kuna koray waxna ku dhalaayo dagaaladii oo socoto, ma fahante?
Isku midaana afayeenkiina ahay,
Oo dowladna arkin, wadankana arkin, laakiin waa ku faraxsanahay inaa mar walba niyadda noo dhisto oo Soomaalinimadana na soo geliso. Talabaad, arrinka ee ayaantan dhan aa ka hadlayso oo ah in Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiinaya, waa wax aad iyo aad loogu farxo. 3 malyan iyo inay 3 malyan iyo ka badan ku nool yihiin Muqdishona doodka ma jirto, koos maalin walba wiilaa dhishto, wiilaa dhimanaya, intaasoo dhimanayso in la egaa dhalanayso, soo lama oga? Ha, marka ani waxaa qabaa, maxaa la dhahaa, ii sheegay, Soomaali Ilaahay niyadooda ha isku furo. Dad badanoo waxaa jiro dowlad markaa taageeraysid ku arkaan ku dhaha, ah, qabiil ahaan. War ani dowladdan fir iima galin, isku qabiil manihin, Soomaali jeceelaa loo taageeraa, laakiin I hope Soomaalida inay niyadooda isku furaan, Somaliland iyo Soomaaliya heshiiso. Annagana aa waddankeena dee mana arkina aa farxad ugu laabano.
Maasha Allah, maasha Allah, isku fikir baan nahay. Waddanka Soomaaliya wuu hagaagaya, waa niyadda weeyaan, waa qalbiga weeye. Waa in badan bay noo sheegeen, idaacadaha inooga sheegeen, looma dhamo waddanka saan weeyaan. Waddankana dowladdanada waa taageeraynaa, qabiilkaan doonnaan noqono, reerkaan doonnaan noqono, ciddaan doonanaan noqono. Dowladda Soomaaliya ani adiga isku mid baana. Qurbahan baan ku kornay, qurbahan baan ku barbaarnay, carruur baan ku dhalnay. Waddankanaga inta aan meelahan wareegaynay, waddamo wiilal kaleetaan aragnaa iyo dad kaleeto, ma garanaysaa?
Kaleeto, sax.
Waddankanaga oo nabada maan arkin, marka laga tago kuwa isku qabiilka nahaa ee beenta inoo sheegeen dhowr, adigu reebel baa tahay, adna reebel baa tahay, confuse bay naga dhigeen aniga adigoo kaleeto, ma garat?
Been ma.
Laakiin muhiimaddu haddaan confuse ka baxaynaa, qashka haddaan ka baxaynaa.
Ha.
Madaxda hadda dalka Soomaaliya hogaamiso iyo nabadeynta dalka Soomaaliya hadda timid, maasha Allah, waa inaan taageernaa weyn, ma garat?
Waa inaad taageernaa, laakiin Duqbilow, arrinkana ayaantan ka hadlaysay dad badan oo shaka ugu jiraa jiro, dhahayo ma suurto galaysaa? Okay, hadday run tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland la isku daraayo, gobollo halkas laga soo saarayo, waay madaxweyneyaalka ay u joogi laacsan yihiin shirarkaas? Waay Farmaajo u aadin? Waay kan ka Puntland heblo heblaayo Somaliland dadka heestaan waay u aadin? So marka ma noo sharaxi kartaa waay ay madaxweyneyaalka ugu maqan yihiin shirkaas sidaas u weyn?
Taa ma rabin programka horta maanta uma soo gelin wax, laakiin wax yar baan ku ifinayaa.
Ah.
Maasha Allah, programka hadda maalmahan aan ka hadla, laakiin hadda kama hadla, laakiin wax yar baan ku ifinayaa. Waddanka Soomaaliya wax yar baan kuu sheega, dhegeyso. Waddanka Soomaaliya waxaa weeyaan nabadeyntiisu waxay ka soo bilaabatay dalka Canada. Dalka Canada, gobolka, waxaan u malaynayaa magaalada gobolka Montreal, ma lama aqaan, aad uma aqaan, laakiin magaalada adiga Calgary la yidhaahdo yaa waxaa la isugu yeeray aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayadoon siyaasi aan la isugu yeerin. Waxaa jira Soomaali badan oo aqoon-yahano ah oo jaamacado dhigo oo profesoriyaal ah. Haddaan hal iyo laba kuu magacaabo, Samatar, ilmo Samatar, ilmihii la oranaya, raggii la oranayay, magaranaysa, aqoon-yahanada waad ogeeda malaynaya, maasha Allah, iyo rag badan oo jaamacadaha caalamkan ku yaala dhigo yaa waxaa la iskugu keenay dalka Canada. Waa la fariisiiyey. Dalka Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka socday, ma garata?
Sax.
Fariistaa lagu yidhi, Canada lagu gogol loogu dhigay Canada, ma garanaysaa, maasha Allah, la fariisiyey. Waxaa lagu yidhi, maadaama aad aqoon-yahano tihiin oo wada PhD holder tihiin oo, ma garanaysaa, maasha Allah, professoryaala tihiin, fariista oo dalkiini Soomaaliya, maadaama dagaal sokeeye uu ka jiro, dowladna aysan hadda ka jir, naqshad fiiri, blue printer wax la yidhaahda keena lagu yidhi. Blue printer waxaa weeyaan marka guriga la dhisayo, intaanan dhisme iyo waxba lagu naqshada lagu bilaabin, engineer aanan, ma garanaysaa, dhagax iyo seef qaadanin, waxaa jira buug iyo qalin wato, sawiro gurigan sidii loo dhisi lahaa, sida isu geli lahaa gurigan samee. Kadib yaa waxaa loo keenaa injineerada wax dhisaa loo keenaa oo, ma garanaysaa, amrayo Kuwa muruqmaalka waad ifaantay, soo maa?
Sax.
Marka sanaddu waxay ahayd 2002-dii bay ahayd, 2002-ga carruur baad ahayd markaas laga yaabo, ma garat?
Sax.
Yaa yay fariisteen, waa shireen, waxay soo saareen naqshadan federaalkan ee dalka Soomaaliya hadda ka jiro ayay soo saareen, ma garat?
Sax.
Naqshadii ayadoo la wataa beesha caalamka iyo New York international community fadhiya dib loogu celiyey, way qaateen, Nairobi bay la tageen, ma garat?
Sax.
Nairobi markii la tagay baa Imbigaadi baa haddar gogol laga xaarxaaray, qabqablayaashii, raggii siyaasiyiinta ahaa, raggii arrintan qushaysay yaa blue printerkiiyo beesha caalamkooda tay iskugu yeertay, kaalay fariista ku tiri, ma garat?
Sax.
Heshiiya, hubka ha la dhigo. Kadib blue printerkii lasoo naqshadeeyey aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay soo naqshadeeyeen baa lagu yidhi saxiixa oo ha la hirgeliyaa la yidhi, ma garat?
Sax.
Sidii buu madaxweyne mudane maxaa muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweyne ku noqday, ma garat?
Cabdullaahi Yuusuf. Sax.
Hadda marka programka aniga ka hadlayo, qabqablo dagaal iyo qabqablo maamul goboleed iyo qablo kaleeto kama qaybgelaya. Marka blue printerkan hadda la naqshadaynayo la sameeyo yaa loo geenaya qabqablayaasha, kadib bay ka doodayaan, kadib bay ka heshiinayaan, kadib baa natiijada in laga gungaaro la rabaa, ma garata? Hadda waxa New York fadhiyo maalimahan ka sheekeynayay, inkastoona hadda aniga aanan ka hadlaynin oo adiga hadda aad gelisay hawshaasi, oo ani marka walbeetoona hadlaya mawduuc gooni aan ka hadlo, laakiin waan ku kor istaagaya, ma garata?
Haa.
Hadda waxa New York waxa hadda joogo looma baahna maamul goboleed iyo siyaasi iyo kaaba qabiil iyo nin reer matala looma baahna, ma garata?
Sax.
Waxa hadda la isugu yeeray ee New York fadhiyeen ka sheekeynayay maalmahan, haddaad rabtidna idaacadaha waaweynka ee la qoro, qoraalka ee maqaalada la qoro Ingiriiska, haddii aad macnaha aad research badan aad samaysid, waxaanaan ka hadlayaad fahmaysaa, ma garata?
Sax.
Hadda New York waxaa la isugu keenay rag aqoon-yahane ah oo ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya keliya. Sidii koonfurta Soomaaliya la isugu geeyey 2002gii Canada, yaa haddana 2018 yaa waxaa laga wada keenay aqoon-yahano Soomaaliyeed waqooyiga Soomaaliya, ma garata?
Sax.
Waxaa la isugu keenay New York, waxaa la rabaa inay karkariyaan oy diyaariyaan oy, ma garanaysaa, blue printer fiican oo waqooyiga Soomaaliya dadka degan ay uga qayb geli karaan federaalka dalka Soomaaliya hadda ka jiro. Hadda ma fahanta?
Haa, inay soo saaraan.
Inay blue printer sameeyaan ay kaga qayb, macnaha ayaga aqoon waa rag PhD haysto oo aqoon-yahano professoryaale, ma garata?
Sax.
Ayagu way aqoonta isweydaarsanayaan, waxay gorfeenayaan qaabka loo nool yahay, degmooyin dhulka sida loogu wada nool yahay, dadku inta ay kala yihiin, inta siyaasi ay qabaan, qaabka xal waara loo keeni karo. Arrin noocaasay ka doodayaan, ma garata?
Sax.
Arrintaa markay ka doodaan ay islaaf gartaan, yaa waxay soo saarayaan wax markaasi loo geeyo siyaasiyiinta waqooyiga loo geeyo, ma garata? Iyo qabailada xagga degan.
Sax. Sax.
Markaasay qabailada xagga degan baa markaa ka doodi doono, diidi doono, soo dhoweyn doono, wax qaybsan doono. Hadda maskaxdaada wax ma geliyo, maasha Allah.
Haa, hadda waan fahmay, waan fahmay, maasha Allah.
Ma fahanta reasonka Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland sababteen uga qayb gelayn hadda, ma fahanta?
Hadda waan fahmay, waa mahadsan tahay, laakiin hal su-aalaa ii dhiman oo rabi lahaa.
Ee waa halkaa igu hay, waan iga raal noqo, hana iga xumaan, ma garata?
Sax.
Program kalaa ku socdaa, maasha Allah.
Insha Allah.
Magaca Roodo Muno, maasha Allah, program kalaa ku socdaa, meel aanan rabin ba hadda ma garatay?
Maya, waa mahadsantahay sidaa noogu sharaxday, dad badanna sidaydoo kale ka fikirayo.
Kusii daynaya su-aal kale ma aqbali karo, ma garat?
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha waraa, maasha Allah, war aad iyo aad baa idin salaamayaa. Dumarkanagii oo dhan baa wada siyaasi noqday, moogta madaxii waa xanuunay, wallaahi billahi tala, maasha Allah. Aad iyo aad. War soo dhawaada hawlka. Arrin kale ka hadlaya, meel kale daafka liyaadii, maasha Allah. Waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadayno ee magaalo madaxdanada. Soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Yaa ka hadlayay, yaan gorfaynaya. Anigu waxaan idhi 3 milyan oo qof oo Soomaali ayaa caasimaddanada ku nool. Qaabkaan u dhigay ee laga wada xanaaqay ee magaranaysaa cirka iskugu shareertay waa noocan weeyaan. Aad ii dhegaysto, waxaan idhi 12 milyan ba dalka Soomaaliya ku nool, 3 milyan oo ka mida caasimadda dalka Soomaaliya ay ku nooshahay.
9 milyan oo qofna waxay ku nooshahay 17-ka gobol ee dalka Soomaaliya. Idinka kala qaybsadaan ku idhi. Aad iyo aad ii dhegaysta. Waa la xanaaqay, waa la isdhex yaacayaa, waa la isdhex ordayaa, waa la isdhex socdaa. Buuq badan baa bilowday, qaylo badan baa bilaabatay. Waxaa la yidhi Xamar ma garanaysaaye ma degano, Duqbilow been baa sheegtay, waa dagaalamaysaa, waa noocan, waa kan. War waxaan ku yidhi, war nimanyan, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, reer baadiye, ma garanaysaa, tuulaan ka imid, muwaadin Soomaaliyeed oo tuulo, wallaahi tuulaan ka imid, tuulo yar yariis eh oo country saarka dalka Soomaaliya ku taallo ayaan ka imid baan ku yidhi. Caasimaddeeda dalka Soomaaliya ma arkin baan idhi. Idinku waad ka sheekaysaan, waan dhafooradan qabtaa, waan idin dhegaystaa baan ku yidhi. Caasimadda dalka Soomaaliya ma ka sheekaynaysaan? Anoo Maraykan joogo ama Yurub joogo oo tuulada ka imaaday Maraykan, caalamka meelan tusaale ahaan aniga iyo gabadha hadda, maasha Allah, mar dhaweyto adduunyada meelaha ugu qanisan baan joognaa ama ugu reer magaalsan, reer magaalnimo la sheego. Tusaale, jaahilnimada aad ku jirtaan baa idiin sheegaya, cawaannimada ku jirtaan aad ii dhegeysa. Maraykan baa ku noolee, Duqbilow. I'm driving my own vehicle. Laamiga ku socda, dooqadaa dheer iyo magaranaysaa dollar iyo lacag iyo magaranaysaa America, waddanka America la dhaha jooga, maasha Allah. Still I am reer baadiye, still I'm a tuulo, because caasimadeeda ma arka. I never seen my capital city, Muqdisho. I never seen in my life. Indhaha kama soo qaadin caasimadeeda dalka Soomaaliya oo garanaysaa magaalo madaxdeedii weli kama soo qaadin. Reer magaalkayga yaa wey ka maanta midaan airport ka soo qaadaya hadda Soomaaliya ka yimid, soo tahriibay ama si kale ku soo galay ama nooc kale ku yimid, anoo Duqbiloowe 20 sano Maraykan ku koray, teenager joogay, yaa ka soo qaadaya airport. Reer magaalkayga waa ninka Xamar ka yimid weeyaan. Waa idin soo qabanaya, maasha Allah. Fart one soo qor, number one soo qor, qofkii rabo inaad soo qabto. Gabar ama wiil Xamar ka yimid yaan ugu tegayaa, qabiil walba leh, reer walba leh, maasha Allah, caasimadeeda ka yimaada. Airportka ka soo qaadayaa waa muwaadin Soomaaliyeed, Xamar buu ka yimid, waa reer magaalkayga. Anigii Maraykan joogay, maasha Allah, waana xaqiiq weeyaan, because reer baadiyaan nahay. Ninaana Xamar soo marin, ninaana Xamar aanan magaranaysaayee ka sheekayn karin, ninaanan Muqdisho aanan kala tilmaami karin, oon bas ku raacin, oon magaranaysaayee jallaatadeeda cunin, oon shaleemo ku gelin, ay reer baadiyaa tahay. Reer baadiye qabiili baa tahay. Anaa kuu sheegayo, anoo reer baadiye ayaa kuu sheegaya, aad ii dhegeyso. Markaan ninkaa ka soo qaada hadda aan Afrika soo qaaday een baabuurka soo saaro, markaan sheekaysan Xamar markuu imaa, reer magaalkayga oo kaanay anaa iska hadlaya, adiguna la mid baad reer magaalkay ka Xamar Jajab buu iga sheekeynayaa, Xamar Weynu iga sheekeynayaa, xeebta Liidu iga sheekeynayaa, waddada Maka Almukarram wuu imarinayaa, wuu acdar wuu isoo wadayaa, madaxtooyada Villa Soomaaliya u geenayaa, wuu iga soo celinayaa, suuqa xooluu geenayaa, wuu naga soo celinayaa, wuxuuna geenayaa haddana meelo kaleeto, Hurwaa buuna geenayaa. Raali noqo haddaan meelo ka tagay. Haddana wuu naga soo celinaya, wuxuuna geenayaa, maasha Allah, wuxuu geenayaa xaggaa iyo Dayniiluu geenayaa, Dayniiluu soo wareejinaya, uga soo celinaya, xaafadda Madiinuu geenayaa, Madiinuu iga soo celinaya. Intaa way aniga New York aan arkay iyo Washington aan arkay iyo London aan arkay iyo waxba ima tara shaar macaan. Madiinadaa iyo Hurwaagaa iyo waxaa laga sheekeynaya caasimadayda ee intaasoo dhan uu ka sheekeynaya. Aniga hal war waxaasoo wadda aad maraysay socotid baan leeyahay, guryaha ka taagtaagan iyo dabaqyada ka taagtaagan iyo bildhimada ka taagtaagan, dadka degan, dadka iska leh Soomaali weeye, soo mahaa? Waa Soomaali weeye. Isaga caadi bay la tahay, aniga caadi lama aha. Anigu because magaalada hadda DC, Washington DC aan dhex joogo, billimadan dhan een arkay, dabaqyadan dhaadheer een arkay iyo guryahan dhan een arkay, villooyinka oo dhan caddaan iyo iskale, caddaana iskale, wiilal waddankan u dhashay waa iskale. Annagu kiraan ku degannahay, waan kiraysanaa guriga mugta. Wiilkan Xamar ka imaadaan soo qaaday markuu iga sheekeynayo ilaa iyo Maka Almukarama iyo caasimadeedii marinayo waxaasoo dhan uma garanaysa. Anigu annagu iyo adigu kan xaasidkoo gobolka ka yimid oo qabiilku dilooday iyo ka Xamar een ma garanaysaa qabiilka u nacebow, aad i dhegeyso. Anigu su-aashaan weydiiyaan kugu weydiinay, adna qalbigaa ku jirtood la aamusantay shibis yaaqshi dadka sawad, maasha Allah. Waxaan weydiinayaa, war bilimadan dhan eed ii sheegayseed Maka Almukarama ka soo dhaqaaqday ee ilaa aad suuqa xoolaha tegaysid ama Madiina tegaysid ama Bakaaraha aad tegaysid, ma aqaanade, iga raali noqda, waan meeshin garaynaya, waan tilmaamaya, waa intaan bobsiisanaya weeyaan. Ee halkan intuu ka dhaqaaqo Dayniila aan tegayo, Dayniile intaan ka soo dhaqaaqo aan Madiina tegaya, dar Madiina intaan ka soo dhaqaaqo waa dalka caasimadeeda weeyaan. Waa nasiib xumada Soomaali ku dhacday weeyaan.
Anaa ka kowe because caasimadeedii ma arkin, maasha Allah. Marka su-aasha ani aan weydiinayo in ka badboodaya kuu sheegaya, war waxaan leeyahay waxaanoo building ood ii sheegto Xamar ku yaallo een aragno, een korka ka daawado, ee kaamarada markii lagu qabto la view gareeyo, quruxda iyo lightka ka baxayo caasimadda ka baxayso, waxaas oo guri iyo fille iyo dabaqe Soomaali baa iskale, soo maha? Ha no, ha no, ha no, ha no, Soomaali iskale no, ha no, Soomaali iskale no. Anigu excited baan ahay because I never seen in my life. I love my capital city. Adeer, 3 million iyo ka badan ba ku nool. Ama xanaaq ama xanaaqin ama boodbood ama qabiil halkaa ku joogo. Caasimadda Muqdisho waa caasimadeedii weeyaan. Reerna iskama le, qabiilna iskama le, cidna iskama le, jifana iskama le, jilibna iskama le, Soomaali baa iskale, maasha Allah. Blood Somali, brother, sister. It doesn't matter waxa macalaanta ama mar dheheno reebel baan nahay, kan baan nahay, noocan baan nahay, saan baan nahay, reebel baan nahay, tulada kiba kan weeyaan, maxaa kama jiraan. Lahjada kuu bedelinaa, feere. Wiilka reer gobolka ku baraya kuu sheegaya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis mucuu kii kara Bashir Ballaa Mataanaan Xasan Goro saaxiibkiis Qarashoo dariskiis ku noolaa urowna garsakuusa haajaaba ka jalagti macan Suuriya banaaweer shanta qori anoo reebaadiye eh oo wiil reer gobol eh oo duurkaasay ku jiro oo dhulkanay ilaashan haay oo gaalmadow iyo gaal caddaanba ka ilaashan haay. Caasimadiis Ilaahay wuxuu ka dhigay magaalada Muqdisho ka dhigay. Dhegeyso, adi waxanay waxay kula tahay wax iska basiida kula tahay. Annaga haddaana reer gobol oo wadaniyiinaanna oo dalkeennaan jecelnahay, waxanay wax weyne nala tahay. Anag qabiil wuxuu tari ma leh. Ani markaan tuuladaasee baadiyaha ka imaado, maalintuu Ilaahay i gaarsiiyo oo caasimaday aan tagaanoo dacash wato oo macawiis halkaasee joogto mato oo cadaygee iska wato oo cumaamadeera ii saaranta, caasimadee gurigaa dheer ee nuuradda la mariye ee berber qaylaadka la mariye ee ma garanaysaa indhahaan ku dhufan haane oona gaalna iga leexinhayn, addoonna iga leexinhayn, gaal madow iyo gaal caddaan oo iga leexinhayn, oo wiil walaalkee uu leeyahay, gabar walaashee leedahay oo dhulkeena uu ka dhisay, kaaseen ku riyaaqaa, taasaan ku jeclaaday. Beenna maa adi intaasay ammaanta aan bixiyey iyo fiicnaanta aan bixiyey qaaray dhib hays oo qabiil uu dilowday moogta. Aad iyo aad, maasha Allah. Qabiil uu dilowday, uu dilowday, uu dilowday iyo dhib haysaa moogta. Meelo badan aan idinka soo galaan oo Duqbilow anoo Hargeysa dhex taaganna maalin wada arka waran Jigjiga naftirkeed saakaaban dhex joogo, saakadana aroortan yaama Jigjiga joogane maalin walba, because dhulkane anuu mas-uul iga dhigay Ilaahay qariiradane soke anoo wiil Soomaali ah oo adi aan kuu daba fariisanayn, oon cod kale loo daba fariisanayn, oo islaan kale loo daba fariisanayn, yaa ma garanaysaa mas-uul uu ana iga dhigay anoo Duqbilow Ilaahay mas-uul iga dhigay. Fiiri, anaan ilaashanahay, waan badanay. Duqbilow wuu badan yahay, wuu fara badan yahay, wax fara badan waa aad u badan yahay. Beena makuu sheega, Jigjigaa soo dhex taagan arka Cabdi Maxamed Cumar kanay leeyihin Cabdilay kuleedka halkaasee ku dhegan, because Soomaali waa mo Muuse Biixi iyo ma garanaysaa Jeegaanta iyo ma garanaysaa Sacad Muuse isagoo ku dhegan aad arka halkaasi dhab ku dhegan oo runtuu sheegaya kunay caasimad Soomaaliya hadda ku dheganay dhaha 5 milyan maxaa 3 milyan maxaa taran naftirko halkaasaan ku dheganoo rawaamo caday wato oo macawiis wato oo muxuu ahay kildhiyar wato oo ma garanaysaa caano garoora ka soo dharge oo garanaysaa Xamar baabuurka ka imaaday waraa duurkan ka soo bixin xinkiisan garan baabuurka meeshana Kismaayo ka imaade ama Baydhabo dhinacanay ka imaade iyo baabuurka Xamar ka imaade isku xiin maa, xiinkooda garanayna. Dhegayso, baabuurka Xamar ka imaade oo boodharkii dhinacanay u socdo oo caasimadda laga soo rare, xiinkiis xiin la hagaajiyo waayo. Baabuurka xiinkiisaan garanayn, xiin yar oo tas barbarbarbarbarbarbarbar dhaha waay oo ma garanaysaa matoorka intuu soo daalay, uu daalay, uu daalay, aad garanaysa biyo intuu dhammaystay, raayatooraha intuu biyaha dhammaystay oo soo daalay, caasimadda dalka Soomaaliya ka soo hiraabay inuu yaad garanaysa. Kanee kale Kismaayo iyo ma garanaysaa dhinacnee gobollada dhexe ku dhina meesha ma garanaysaa meelahan kale ka imaade, xinkiis waad garanay, ooyalkuu cusub iyo bilbilbil urta ku soo geli bacda waa garan. Kanee waxaa la meelahan ka imaaday reer gobol waa iska daaya. Kanee bacdi Xamar ka imaaday, Muqdisho ka soo rartay oo ma garanaysaa caasimad dalka Soomaaliya ka imaade, ayar xinkiis markuu daalay dhegta u taagayna shanqarta si shimbir foorinays camal aan dhegta u taagayna. Waddadaan u soo bixi jirna, nuumaan jirna annaga maxaan ka qaadan jirna? Wax aan gobolka laga helina ka heli jirna. Xaggee ka imaateen? Caasimad Muqdisho waa dad cadcad oo fiican oo magaranaysaa, maasha Allah, u dhow qoslahay fiir. Kure kale waa kure kaleeto, macnaha raggii duurkaasi ay ku jira garanay mu. Waa salaamaya, maasha Allah. Dalka Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo, ummadda Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo. Waddankayga waa jeclahay. I love my country and I love my fellow Somali brother and sister. Wiil iyo gabarba Soomaaliya meel walba ta joogtay wada jeclahay, because of idinkaa wax idinku ahay, idinkuna aniga wax igu tihiin. Wallahi been maa. Idinkaa wax idinku ahay, idinkuna anaa wax igu tihiin. Waxaan kuwan siyaasiyiinta way nawaaleen. Ree hebel baa tiini, ree hebel baa tiini, qabiil hebel baa ka dhalteeni, qolooyin noocan baa tiini, holo noocaasay noola imaadan mogta, maasha Allah. Waxa shaqaynaya maaha. Ugu dambeyntii oo kasii baxaya, maasha Allah, intaa soo qabtay waa idin salaamaya, kheerta soo qabtay. Kuwa kale aan magaranaysaa soo qaban waayna raali noqdo, maalin kale aan idin soo qaban doonaa. Inta waqtigeyga waa dhammaystaa hadlaya. Caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho aar macaan aniga ma arkin, anoona arkin baana dadka difaacaya cadow sokeeye, cadow shisheeyeba. Anoona weligay Allahay Muqdisho aan arkin, yaanan qabiilna waxba iga gelin, reerna waxba iga gelin, Muqdisho dadka difaacaya. Markaan maalin dhaweyd warbixinta soo saarayeyna waa xaqiiq weeyaan. 3 milyan, 13-ka ama 12-ka milyan ee Soomaalina, 3 milyan oo ka mid ah, 4 milyan haddaysan ahayn, caasimadda dalka Soomaaliya ku nooshaa. Ama diid ama yeel, cid adiga kaa dhegaysanayso male. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.